Xeer ilaaliye, ma jirtaa weli cid mas-uul ah oo Jubbaland ka tirsan oo kusoo oogteen musuq maasuq? Maxamed Sheekh Cusmaan, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo xafiiskiisa magaalada Kismaayo kula hadlay saxaafadda, ayaa la wadaagay warbixinta sanadlaha, isagoo soo bandhigay cadada dacwadeed ee sanadkii tegay 2020-kii soo gaaray miiska.
Dacwadaha ciqaabta ah ee soo gaaray xafiiska waxaana dhammaaday tiradaas aan soo sheegay oo 444eed. Waxaa dhammaaday oo dacwadahoodii go'aan laga gaaray oo maxkamadaha oo dhan ka dhammaaday 407 kiis, halka 37 kiis ay weli socdaan. Waxaa maxkamadaha darajada koowaad ee Jubbaland ka furan 28 dacwad ciqaabeed, halka maxkamadaha racfaanka ee Jubbaland ay ka furan yihiin 8 kiis ciqaabeed. Maxkamadda sare ee Jubbaland waxaa ka furan hal kiis oo kaliya oo ciqaabta ah.
Dhanka kale, xeer ilaaliye Maxamed Sheekh Cusmaan waxa uu sharaxaad ka bixiyey wadiiqooyinka ay dacwaduhu kusoo gaaraan xafiiskiisa, isagoo si faahfaahsan u kala dhigay.
Dacwaduhu xafiiska laba dhinac bay ugu yimaadaan. Qaybna booliiska ayaa gungaar ka soo sameeyo, la tuhusanaha soo qabto, baaritaan kadib gungaar buu soo sameeyaa, gungaarkaas buu xafiiska soo gudbiyaa. Qaarna xafiiska ayay toos u yimaadaan oo dadweynaha ayaa cabasha toos ah u soo gudbiyo, oo kiiska wuxuu ka dhaqaaqa uu ka bilowdaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan weydiiyey haddii ay jiraan cid ka tirsan maamulka ah oo kiisas musuq maasuq loo haysto.
Kiisaskaas musuq maasuqa dad mas-uuliyiin oo maxaa la dowladda xilalka hayo ayaa maxaa la yidhahdaa ku jira, baaritaankoodana qaar baa soo gabagaboobay.
Walow uusan caddayn qof gaar ah, balse haddana waxa uu sheegay in ay jiraan eedeymo qaar ka mid ahna soo dhammaadeen, kuwo kalena ay maxkamadda hor yaalaan, cadaymahooda iyo baaritaanadoodana soo dhammaystirmayaan kadib markii shaqada laisugu soo laabto.
Dacwadahaas waa la gudbiyey, maxkamadda ay horyaalaan. Mudeynta kiisaska la mudeynayo, kiisaska ugu horeeya ay ku jiraan, wayna ku jiraanoo insha Allahu tacaala maalinta ay soo gabagabowdo oo aana maxkamadda horgelin bulshada waa la wadaagina, laakiin waxaa idin xaqiijinayaa.
Tan iyo bishii Janaayo sanadkii 2018-kii, markii uu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dikreeto ku magacaabay Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan xeer ilaalinta Jubbaland, ayaa noqotay mid astaan u ah isla xisaabtan iyo dhaqan suuban oo dowladnimo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.